Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo magaalada Madiina la joogo, Nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee ayaa caday dalbaday. Nin ka mid ah asxaabta ayaa u cararay geedka cadayga si uu caday u soo gooyo. Ninkaasi waxa uu ahaa mid jir ahaan aad u yar, aadna u dhuuban. Markii uu geedka fuulay, dabeel ayaa dhacday, maradiisii ayayna ka qaaday, waxaana muuqday labadiisii lugood oo aad u dhuudhuubnaa, kuwaasoo u ekaa qoryo yaryar oo kale. Saxaabada qaar markii ay arkeen dhuubnaanta lugihiisa way ku qosleen. Nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee ayaa weydiiyey, wuxuuna ku yidhi, maxaad ku qoslaysaan? Waxay dhaheen, yaa Rasuulallah, waxaan la yaabannahay dhuubnaanta lugihiisa. Markaas ayuu nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee waxa uu yidhi hadal taariikhda galay oo qof kasta oo muuqaalkiisa la yasana gaashaan u noqday. Wuxuuna yidhi, waxaan ku dhaaranayaa Allah ay naftayda gacantiisa ku jirto, labadaas lugood miisaanka Alle agtiisa waxay kaga culus yihiin buurta Uxud. Haddaba waa kuma ninkan lugihiisa ay ka culus yihiin buurta Uxud? Soo dhowaada saaxiibayaal, aniga waxaan ahay Abshir Casaawe, halkanna waa Casaawe Media. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa qisada Cabdulaahi bin Mascuud. Waxaana baran doonnaa sida wiil yar oo adhi jir ah uu ku noqday macallinkii Qur-aanka ee ummadda. Intaana muuqaalka sii gudagelin, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar channelka. Haddii aad hore noogu xirnaydna, muuqaalka like dheh oona sii share garee. Cabdulaahi waxa uu ahaa wiil yar oo miskiin ah. Aabbihii waxa uu dhintay isagoo yar, wuxuuna ahaa shaqaale ariga raaca, wuxuuna u shaqayn jiray mid ka mid ah madaxda Quraysh, kaasoo lagu magacaabi jiray Cuqba. Maalin isagoo ariga la jooga, waxa u yimid laba nin oo haraad iyo daal uu ka muuqday, waxayna ahaayeen Nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee iyo saaxiibkiisa Abuubakar. Xilligaasi dacwadda waxay ahayd mid qarsoodi ah. Nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee waxa uu ku yidhi, wiil yahow, caano mana waraabin kartaa? Ibnu Mascuud oo ahaa nin aamin ah ayaa yidhi, waan awoodaa, laakiin arigan waa mid ammaano ah, ma idin waraabin karo. Nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee waxa uu ku farxay aaminnimadiisa, kadibna waxa uu ku yidhi, ariga ma ku jirtaa waxar yar oo aan weli la rimin? Kadibna Cabdulaahi waxa uu u keenay waxar yar aan weli wax caano ah yeelan. Nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee waxa uu gacantiisa saaray candhadii waxarta, wuuna u duceeyey. Isla markiiba candhadii way buuxsantay, caano ayaana ka soo burqaday. Ibnu Mascuud wuu yaabay. Nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee wuu ka cabay, Abuubakarna wuu siiyey, wiilkii yaraana wuu siiyey. Intaasi kadib nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee waxartii mar kale ayuu u duceeyey, candhadeediina waxay ku laabatay sideedii hore. Ibnu Mascuudna waxa uu ku yidhi, ibar hadalkan aad ku akhriday. Nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee waxa uu gacantiisa saaray madaxii Cabdulaahi, kadibna waxa uu ku yidhi, waxaad tahay wiil la baray cilmiga. Halkaas waxaa ka bilaabmay safarkii cilmiga. Ducadii nebiga ayaana sababtay in Cabdulaahi uu noqdo ninka ugu cilmiga badan saxaabada xagga Qur-aanka. Muddo kadib, saxaabada oo markaas aad u yaraa ayaa isugu yimid Daarul Akhram, waxayna dhaheen, wallaahi Quraysh weli ma aysan maqlin Qur-aanka oo kor loo akhrinayo, yaa u bareeraya inuu maqashiiyo? Rag badan ayaa aamusay cabsi darteed, laakiin Cabdulaahi bin Mascuud ayaa istaagay, wuxuuna yidhi, aniga ayaa samaynaya. Saxaabadii waxay dhaheen, adiga waan kuu baqaynaa, waxaan rabnaa nin qabiil weyn leh oo hadhow difaaca. Wuxuu yidhi, idaaya, Alle ayaa i difaacaye. Waxa uu tegey Kacbada xilli madaxda Quraysh ay fadhiyaan, wuxuuna istaagay maqaamka Ibraahim. Cod dheer iyo cod macaan ayuu ku bilaabay, isagoona akhriyey Suuraturaxmaan. Quraysh way naxeen, waxayna isweydiiyeen, maxay tahay waxa uu ninkan akhrinayo? Markii ay ogaadeen in Qur-aanka Kariimka uu akhrinayo, way ku soo yaaceen. Waxay bilaabeen inay wejiga ka dharbaaxaan, way garaaceen, dhulka ayayna ku jiideen, dhiig ayaana ka yimid. Laakiin ma uusan joojin akhrinta Qur-aanka ilaa uu ka gaaray intii Alle uu qadaray. Markii uu ku laabtay saxaabada, wejigiisa wuu bararsanaa, waxayna ku dhaheen, tan ayaan kaaga baqaynay. Wuxuu yidhi, wallaahi cadowga Alle ma arag maalin ay ka liiteen maanta, haddii aad doontaan beri ayaan ku celinayaa. Laakiin way ka celiyeen, waxayna ku dhaheen, Kugu filan, waad maqashiisay wixii ay necbanaayeen. Mid ka mid a qisooyinka ugu layaabka badan ee Cabdulaahi bin Mascuud waa habeenkii Leylatul Jin. Nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee ayaa habeen u baxay si uu la kulmo jinniga oo diinta uu ugu dhigo. Cidinama raacin habeenkaas marka laga reebo Cabdulaahi bin Mascuud. Waxay gaareen meel cidlo ah. Nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee dhulka ayuu xariiqay, wuxuuna ku yidhi: Ibnu Mascuudow, fadhiiso halkan, hana soo dhaafin qadkan ilaa aan kaaga imaado. Ibnu Mascuud waxa uu yidhi: Waxaan arkayey madowga jinniga oo soo degaya oo nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee ku wareegaya. Codadkooda waxay u ekaayeen guuxa shinnida oo kale. Aad ayaan u baqay, laakiin qadkaygii ma soo dhaafin. Subaxdii nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee waxa uu u yimid Ibnu Mascuud, wuxuuna u sheegay in jinniga Qur-aanku uu aqrinayey ayna qaateen Islaamka. Ibnu Mascuud waxa uu noqday ninka keliya ee goobjoog u ahaa dhacdadaas mucjisada ah. Dagaalkii Badar markii uu dhammaaday, nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee waxa uu yidhi: Yaa ii soo eegaya waxa ku dhacay Abijahal? Waayo haddii aan la ogaan dhimashadiisa waa mid khatar ah. Ibnu Mascuud oo aad u gaabnaa ayaa aaday goobtii dagaalka, wuxuuna arkay Abujahal oo sakaraad ah, balse weli kibirkii uu ku jiro. Labadii wiil ee Ansaarta, Mucawid iyo Mucaad, ayaa dhaawac culus gaarsiiyey. Ibnu Mascuud waxa uu fuulay xabadka Abujahal. Bal qiyaas, ninkii shalay alijirka ahaa ee la yasayey ayaa maanta fuushan laabta ninkii ugu kibirka badnaa Carabta. Abujahal indhaha ayuu kala qaaday, wuxuuna arkay Ibnu Mascuud, wuxuuna ku yidhi: Ma waxaad fuushay meel sare adigoo arijir ah? Ibnu Mascuud waxauu yidhi: Maanta waa maalintii Alle, maanta Alle wuu ku duleeyey cadowgii Allow. Abujahal isagoo sakaraadaya ayaa waxa uu yidhi: Guushiyey raacda maanta. Ibnu Mascuudna waxa uu yidhi: Alle iyo rasuulkiisa. Ibnu Mascuud waxa uu la soo baxay seeftiisa, laakiin ma aysan ahayn mid jari karta madaxa Abujahal, maxaa yeelay way afbeeshay. Laakiin waxa uu qaatay seeftii Abujahal, wuxuuna ka gooyey madaxa, wuxuuna u keenay nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee isagoo jiidaya madaxii weynaa. Nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee markii uu arkay wuu takbiirsaday, wuxuuna yidhi: Kani waa Fircoonkii ummaddan. Ibnu Mascuud waxa uu ahaa sida xubin ka mid ah qoyska nebiga. Abuu Muusa al Ashcari waxa uu yidhi: Markii aan Madiine imaaday in muddo ah waxaan u malaynayey in Ibnu Mascuud uu yahay reerka nebiga, waxaana loo yaqaanay ninkii kabaha iyo ninkii hayey sirta rasuulka. Haddii uu nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee uu kaco, Ibnu Mascuud ayaa kabaha u gelin jiray, haddii uu fadhiistana wuu ka bixin jiray oo gacmaha ayuu ku qabsan jiray. U dhowaanshahan wuxuu dhexalsiiyey inuu barto 70 suuradood oo toos uga soo baxay afka rasuulka iyadoo aysan cidna u dhaxayn. Wuxuuna yidhi: Waxaan qaatay 70 suuradood, mana jirto qof igula doodi karta. Maalin ayuu nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee waxa uu ku yidhi Ibnu Mascuud: Ii akhri Qur-aanka. Ibnu Mascuud wuu naxay, wuxuuna yidhi: Yaa Rasuulallah, ma aniga ayaa kuu akhrinayaa adigoo lagugu soo dejiyey Qur-aanka? Nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee waxa uu yidhi: Haa, waxa aan jeclahay inaan ka dhegaysto qof kale. Ibnu Mascuud waxa uu bilaabay Suuratunisaa. Markii uu gaaray aayadda micnaheeda ay tahay: Ka waran marka aan ummad walba aan marag uga keenno, adigana Maxamedow aan marag kaaga dhigno kuwaan? Nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee waxa uu ku yidhi: Hadda jooji, kugu filan. Ibnu Mascuud markii uu eegay nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee waxa uu arkay labadiisa indhood oo ilmaynaya. Markii dambe Cumar ibnu Khadaab ayaa Cabdulaahi ibnu Mascuud u diray magaalada Kuufa si uu macallin u noqdo. Halkaasna waxaa ka abuurmay madrasadii weyneyd ee Kuufa. Cilmiga Abuu Xaniifa iyo fiqiga Xanafiyaduba waxay salka ku hayaan cilmigii Cabdulaahi bin Mascuud. Waa nin keligii dhisay ummad dhan oo culummo ah. Wakhtigii khilaafadii Cusmaan, Ibnu Mascuud wuu xanuunsaday. Cusmaan ayaana booqday, wuxuuna ku yidhi: Maxaad ka sheeganaysaa? Ibnu Mascuudna waxa uu yidhi: Dembiyadayda. Cusmaanna waxa uu ku yidhi: Maxaad rabtaa oo aan kuu qabtaa? Ibnu Mascuudna waxa uu ku yidhi: Raxmadda Rabbigay. Cusmaanna waxa uu yidhi: Dhaqaatiirba kugu yeedhaa. Ibnu Mascuudna waxa uu yidhi, wakhtigaygii ayaa dhammaaday. Cusmaanna waxa uu ku yidhi, ma kuu qoraa mushaarkaagii aad diidaysay sannado badan si ay gabdhahaaga u helaan? Ibnu Mascuudna waxa uu yidhi, ma faqiirnimo ayaan uga baqayaa gabdhahayga? Waxaan baray inay akhriyaan Suuratul Waaqica habeen walba, waayo waxaan maqlay rasuulka oo dhahaya, qofkii akhriya Suuratul Waaqica habeen walba weligiis faqiirnimo ma arkayo. Sidaas ayuu ku geeriyooday Cabdulaahi bin Mascuud, Allaha ka raalli noqdee. Fadlan daawade, haddii aad ka heshay qisadan quruxda badan, fikirkaaga ku aadan qisadan noogu reeb qaybta commentiga. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, nagu soo biir oo subscribe saar channelka. Haddii aad horey noogu xirnaydna, muuqaalka like dheh oo na sii share garee si ay u gaaraan saaxiibo badan oo adigoo kale ah oo qisooyinka jecel. Sidoo kale haddii aad jeceshahay qisooyinka nebiyada, waxaan kuu diyaariyey dhammaan qisooyinka 25-ka nebi ee Qur-aanka lagu sheegay. Waxaadna ka heli doontaa channelka. Sidoo kale waxay kugu diyaarsan yihiin playlist gaar ah, halkaas ayaadna ka daawan kartaa.